Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Buuhoodle, gaar ahaan ciidamada daraawiishta iyo ciidamo beeleedyo, ayaa saaka kormeer indhaindhayna waxay ku tageen deegaano dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Ciidamadan ayaa lugtoodii ugu horreeyay waxay ka bilaabeen deegaanka Hagoogane, waxayna markii dambe u gudbeen balliga qadiimiga ee Kalshaale oo ah balli caana. Sidoo kale waxay ciidamadan ay socodkooda sidoo kale ciidamadan kormeerkooda waxay ku tageen deegaanada Meygaagle iyo Sool Joogto, waxayna halkaa kula kulmeen waxgaradka deegaanadaasi, waxayna kala hadleen adkeynta ammaanka iyo xuduudaha gobolka Cayn. Waxaa halkan ka hadlay saraakiisha ciidamadan hogaaminayay, waxayna fariin u direen taliyaha ciidamada Somaliland oo dhowaan ka hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen ciidamadii kasoo goostay maamulka Somaliland ee dhowaan kusoo biiray ciidamada Puntland.
Raxiim. Saaka oo ay bishu tahay 27-ka bishii sideedaad, waxaanu kormeer shaqo ku marnay Hagoogane, Kalshaale, Meygaagle. Goobaha aanu marnay waa goobihii ay ka geysatay ciidamada Soomaali diidka ama Somaliland ay xasuuqa badan ka geysteen. Goobtan aan haddeer taagannahay waad garanaysaan, waa balligii Kalshaale. 500 oo nin oo gobollada SSC u dhashay ayaa Nuux Taani ninka la yidhahda cagta ku mariyey. Haddana habeen hore waxaad maqlayseen wuxuu ku hadlayey iyo aflagaadooyinkiisii iyo hadalladiisii uu lahaa cid gacan ku dhigle ku sheegayey. Waxaan aad u xusuusanahay, waxaan leeyahay gobollada reer SSC xasuuqi uu ka geystay waa midaan aad loo ilaawi doonin. Waad aragtaan oo inta halkaas afar afarta boqol iyo laba labada boqol ee nin isugu aasan yihiin lafahoodii geel cunayo saaka waad aragtaan. Waxaan leenahay haddii cid maxkamad la soo taagayo, ninkaas waxaanu rabnaa inaannu maxkamad saarno, annagu weliba gacanteeda ku soo qabsanno. Cidna magan ugama nihin, cidna ma odhanayno ha noo soo qabato. Waxaan leenahay dhiiggiisa Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, dhiiggiisa Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Maxkamad saasuu ku saaray, uma baahna wax maxkamada, waayo waxaan leeyahay gobollada culayska uu ku hayo iyo dilka ee ugu dambeysay gobolka Sool, dilalka uu habeen walba ka geysanayo iyo xasuuqa uu ka geysanayo, waxaan leenahay in loo diyaargaroobo, laga fujiyo cadowga. Waxaan leenahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn saaka waxaan u diyaarsannahay dufaacidooda. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC waxaanu saaka u diyaarsannahay dufaacidooda. Waxaan leenahay hubka ha la qaato, waxa la iska dhacsho, fursadda iyo jaaniska aan maanta haysanay ha looga faa'iidaysto. Cadowga inagu gaamuray ee dhiiggeenniisu u miiranayey ku najaxay, siduu ugu najaxay waad aragtaa Nuux Taani dhiiggiinna siduu ugu najaxay. Waxaan leenahay ha la diyaargaroobo, waxaana ha la iska dhacsho. Dadka shacabka ee maatada sida beesha Habar Jecla iyo qabiiladana hala nabadgeliyo, nabadgelyo ha la siiyo dadka shacabka ayaa waxba la yeelin. Waxaan leenahay dadka shacabka ee siiba Habar Jeclo, cadowga aanu is arkayn asna aana bixinayn, annana aanan bixinayn, waxba yuuna idinku dhex dhuuman, waxba yuuna idinku dhex dhuuman, yaan la isla kinjirin. Idina nabadgelyo bixiya, annana nabadgelya la idin siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ciidamadii fahmay nooca loo dhaqayo ee gobolka Sanaag Bari oo kale ama Sanaag oo dhan ka soo horjeestay cadowgooda, arkay cadaalad darrada aanu sannadaha badan arkaynay, 20-ka sano ama so aanu ku qaangaadhnay cadaawadda loo hayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin haddaad maanta aragteen. Waana idinku bogaadinaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa. Ummadda kale ee haddeerta uu Nuux ka hadlaya lahaa naga tagan, war waxaan leenahay iskaga kaalaya, wax ka wacan baad helaysaane, dalkiinana dufaacda. Kuwa uu lahaa naga taga, naagaha la yahda waxay ugu xunbaalaya hadal la yidhahdo ugu neceb tahay na ama tag ama joog. Waxaan leenahay war wixii laydin yidhi idinku dhacay wax ka xumaadoo rag la yidhaahda ma jirin ee Nuux idinku yidhi. Waxaan leenahay war dhiiggiinnu ha dhaqaaqo, dalkiinnana dufaacda. Yahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn shacabkooda waxaan doonaynaa oo aan ku bogaadinaynaa oo aan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dufaacidda dalkooda cadowgu uu ruujumada ah ee xumaanta badan iyo dhibaatada badan ka geysanaya inay ka qayb qaataan baanu leenahay. War ka qayb qaata, doonayo waa dalkaagii.
Waa goobtani waa goobtii ay ka dhacday dagaalkii xumaa ee Kalshaale. Waa goobta aan taagannahay hadda. Saaka socdaal baan ku soo marnay Hagoogane, Meygaagle, Sool Joogto, gobol meelihii ay ka dhaceen dagaaladii xumaa ee maamulka Somaliland uu la galay gobollada SSC Habar Jeclo. Waxaan leenahay nabadgelyada aanu ka shaqayno. Nabadgelyadu in laga shaqeeyo waajib weeye.
Annagu waxaannu u soconnaa ama u diyaarsannahay maamulka Somaliland inaannu meel kastuu joogaba inaannu ka howlgalno. Gobolo dee tii maana ilaawin halkan ka dhacday, dadkii halkan lagu xasuuqay, dee xasuuqiisii maana ilaawin, rag ilaawey ma nihin. Waxaan leeyahay dadkii uu la hadlayey, ninkii habeen hore hadlayey, wax uu la hadlayo waa Dhulbahante. Dhulbahantow, inta Warsangeli wuu ka soo tegey. Waxaan u hambalyaynaynaa marka hore ciidamadii ka soo goostay ee beesha Warsangeli, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay Dhulbahante, sidaasoo kalea laynka rabaa inaad ka timaadaan meesha. Waaba laynla hadlaya, dee ha sii jooginina meesha. Laynla hadaliyey, waa laynla hadlay, naga baxaa layn yidhi. Waa dee waxaa ugu xun inuu qofku garan waayo waxan. Marka waxaan leenahay beesha Dhulbahante inta yaree ku jirta kuma wada dhamma, wax yar baa ka jira oo meesha nacfi yar ku qaata, ha iskaga yimaadeen. Halkanina waa garanaysaan haddii Alluu idmo saas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.